والصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan soo baranay masaa-isha iyo usuul masaa'il iyo sida masaa-isha loo dhisaayo. Marka mas'alo la dhiso oo ay dad dhaxal leeyihiin, waxaa la rabaa dadkaas mas'alada meeshaad ka dhistay, dabcan qof walba wuxuu ku leeyahay asalkaas ayuu wuxuu ku leeyahay saham ama nasiib ayuu ku leeyahay. Dadku mararka qaar waa badan karaan oo dadba waxay isla leeyihiin hal nasiib, sida mathalan gabdho badan oo keliya ayuu meydkii ka tegey, thuluthaan ayay isla leeyihiin. Thuluthaankii waa hal fardi, fardigaas ayaa ka dhexeeya. Fardigaas waxaa laga yaabaa gabdhihii inay afar yihiin, nasiibkoodu ay ku lahaayeen Asli mas'alada inuu mathalan lix noqdo ama sideed noqdo ama 10 noqdo iyo wixii la mid ah. Yacni majmuuca min annaas ayaa waxay isla leeyihiin, waxay leeyihiin mathalan waxaa jooga afar hablood, thuluthay isla leeyihiin. Waxaa jooga wiilal fara badan oo walaala ah ama meydka uu ka tegey oo casaba ah, xaq bay leeyihiin. Waxaa la rabaa xaqa ay leeyihiin dadkaas in uu u qaybsamo. Yani waxaa la diidayaa faraa'idka marka xisaabta la joogo waxa la yidhaahdo jajab, oo mathalan laba qof ayaa waxaa ku soo aaday saddex saham ayaa ku soo aaday. Seed ugu qayminaysaa? Inaad jajabisid mooyaane uma qaybsanto. Marka haddii sidaasoo kale ay dhacdo, waxaa la yidhaahdaa al-inkisaar, jajab. Jajabka waxaa la rabaa qofka faradiga marka inuu mas'alada jajab ka saaro oo u gaarsiiyo dadkan inay yeeshaan ashum taasoo u qaybsanta bilaa kasrin, wax jajab ah iyadoo si jirin. Marka waa inaad la timaadaa qofkan mas'alada dhisaayo, waa inaad la timaadaa oo aad gaarsiisaa ashumtan dadku ay leeyihiin qof walba inuu qaato sihamkiisa isaga oo wax jajaba aysan ku jirinin ayaa lagaa rabaa inaad gaarsiisid. Marka mas'alada haddii mas'alada kasri gasho, waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo attasxiix. Khudwa labaad waaye. Masaladii markaad dhistid oo qof walba wixiisa aad siisid, waxaad leedahay dadkan waxooda aad siisay ma u qaybsamaan waxani mase uma qaybsamaan? Hadday u qaybsami waayaan, tilaabo kale ayaa laga sugayaa oo la yidhaahdo attasxiix. Waa inaad jajabkii meesha aad ka saartid oo masaladii aad tasxiix ku samaysid oo aad gaarsiisid meel qof walba wixiisi isaga oo saliim ah u qaadanayo. Mithaal, marka hadda aad tiraahdid qof baa wuxuu ka dhintay hooyadiis iyo laba walaalo oo xagga hooye ay ka walaala yihiin iyo saddex adeer. Masaladaas markaan dhisahayo, dabcan farad waxaa ku jira um oo ah sudus, walaalaa jooga, ikhwa lium oo iskale thuluth, sababtoo ah laba iyo waxay ka badan ikhwa lium thuluth waaye, iyo casaba. Thalaatha iyo sita waxaa nidhi waxaa ka dhexeeya tadaakhul, waxaa la qaadanaya cadadka weyn. Masaladaas sitay ka dhismaysaa. Hooyadu waxay leedahay hal sudus, way qaadatay, dhibaata kama jirto. Ikhwa liummin waxay leeyihiin thuluth, lix maxaa thuluth u ah? Labo.
Ayagana maxay ahaayeen? Laba qof, qof walba xabaduu qaatay, dhibaata kama jirto. Maxaa soo haray? Saddex ayaa kuu soo hartay. Adeerada meesha joogaahina waa saddex, qof walba hal saham ayuu qaatay, wax dhibaataa kama jiraan. Masaladu markay saas tahay waa kuu toosan tahay, wax kasriyihina kaama gelin jab ah, waa kuu hagaagsan tahay. Waxaa imaanaysa marka mas'alo oo uu kasri kaa galay, maxaad samaynaysaa? Mathalan nin baa wuxuu ka tegey gabadhiisi uu dhalay iyo laba adeeryaalkiisa. Xoolihii baan rabaa inaan u qaybiyo. Waxaan leeyahay gabadhu nis bay leedahay, labada adeerna waa casaba. Masaladii baan dhisayaa, nisku makhrajkiisu waa maxay? Waa labo, labaan ka dhisayaa. Gabadhu maxay leedahay? Bintadu hal nis bay leedahay, halkeedii baan siinaya. Maxaa soo haray? Hal baa soo haray. Meeshiina maxaa jooga? Laba adeer. Hadda hal laba adeer uma qaybsamayso, jajabna lama ogola. Maxaan samaynayaa markaasoo kale? Tasxiix waa inaan aadaa, waa inaan mas'aladii waxa la yidhaahdo tasxiix aan ku sameeyaa. Wahaakadaa, ama mas'aladu caa'il ha noqoto ama caadil ha noqoto, fariida caadila ama fariida caa'ila ha noqote, marba haddii kasri uu yimaado inaad jajabkaa meesha aad ka tirtid ood ka baabi'isid ayaa lagaaga baahan yahay. Jajabku marna wuxuu ku imaan karaa hal koox ayaa wax ka jebi karaa, mar laba koox, mar saddex koox, marna afar koox. Ilaa afar kooxood ayaa la gaarsiin karaa inta kasrigu ku imaan karo, jajabku ku imaan karo. Haddii uu ku yimaado jajabku hal fariiq, hal koox buu ku yimid, hal koox ayaa mas'aladii ka jabtay. Tilaabadan samaynaya waxay tahay, waxaan isku fiirinayaa dadkan mas'aladu ay ka jabtay oo nasiibka ay qaateen iyo iyagu aanay isku qaybsamaynin, iyo waxaan isku fiirinayaa nasiibka ay heleen ayaan isku eegahayaa. Seen isugu eegahayaa? Waxaan leeyahay maxaa ka dhaxeeya? Waxaa ka dhaxayn kara laba xaalo mid ka mid ah, imaa tabaayun, waataan soo sheegnay tabaayun oo midna waa zawji, midna waa fardi, midna waa zawji ama waa laba, ama haddii ay dhacdana ama waaba laba fardi, ama waa laba fardi, yani laba kinsi oo cadad ah oo kale, laba cadad oon isu qaybsamin, yani way noqon karaan 3 iyo 4, 3 iyo 7 way noqon karaan. Ahama shay waa inaan isku qaybsamin, waa inaan isku qaybsamin, in labadooda uu ka dhexeeyo tabaayun iyo inuu labadooda ka dhexeeyo tawaafuq. Waxaan soo barannay tabaayun inuu jiro, tawaafuq, tadaakhul iyo tamaathul, afartaasaan soo barannay. Labadii kale xaggeed ku saartay? Waxaan ku saaray tamaathul haddii uu ka dhexeeyo jajab ma jiro. Afar qofood iyo afar saham ayay yeesheen, waa isla eg yihiin, qof walba sahamkiisu qaadanhaya. Wabilaahi towfiiq. Waxaad kaloo isweydiin kartaa tadaakhulkii aawe. Tadaakhulku maanta laba noocaan ka dhigahaya. Haddii cadadka badani, lana tadaakhulku wuxuu ahaa laba cadad oo isku laba laama, kan badani haddii uu yahay xoolaha ama asumta haddii uu yahay, kan yarna uu dadka dhaxalka iska leeyahay, isna waa u qaybsamaya, uma baahna. Mathalan afar qof, afar wiil, waxaa ku soo aaday 8 saham. 4 iyo 8na waa tadaakhula ka dhexeeya, laakiin afarta sideeddu, afarta waa bilaa kasri baa qof walba wuxuu u qaadanayaa labo. Taas marka uma baahna iyadana inaan iraahdo tasxiixaan aadaya. Laakiin tadaakhulku haddii uu bilcagsi yahay, oo macnaha 8 waa ru'uustii, waa dadkii, afarna waa waxay qaateen, waxaa ka dhexaysa tadaakhul. Marka waxaan aadayaa tawaafuq.
Oo macnaha waxa waaye tadaakhul kasta tawaafuquu leeyahay. Tawaafuq kastaasi tadaakhul mara, yani tadaakhul kasta, laba cadadoo tadaakhul ka dhexeeyo, tawaafuqna waa ka dhexeeya, waxbay iska waafaqsan yihiin, cadad saxiixa iska waafaqsan yihiin. Marka haddii sihaamtoodu ay badato, ru'uustooduna ay yaraato, oo dhexdoodana tadaakhul uu ka dhexeeyo, tadaakhulka waa iska laabahayaa, waxaan aadahayaa tawaafuq. Marka waxaa ii soo hartay keliya waxaa ka dhexayn kara dadkan masaladu ka jabtay iyo madaxyadooda intay dhan yihiin cadadkooda, waxaa ka dhexayn kara keliya cadadka la yidhahdo tabaayun ama cadadka la yidhahdo tawaafuq. Haddii tabaayun ka dhexeeyo, waxaan qaadanayaa madaxyada cadadka ay dhan yihiin. Imise qof waaye? Waxay masaladu ka jabtay, macnaa afar qof ayaa saddex sahan bay yeesheen. Waxaan leeyahay waxaa ka dhexeeya tabaayun afar iyo saddex. Afartan qaadanayaa. Afarta markaas aan qaato, waxaan dul saaranayaa mas'aladii meeshay ka asaxday, isla markaasna waa ku dhufanaya. Afar mas'aladii meeshay ka asaxday ku dhufo ayaan leeyahay. Markaan ku dhufto, meesha ay gaarto ayay mas'aladu ka asaxaysaa. Cadadkan afarta oo aan qaatay oon meesha saartay waxaa lagu magacaabaa juz'u sahm. Meelaad ku qoranaysaa, waxaa lagu magacaabaa juz'u sahm. Juz'u sahmi aa la yidhahdaa. Marka juz'u sahmigaas ayaan waxaan ku dhufanayaa masaladii meeshay ka asaxday markii ugu horreysay. Meesha ay gaarto, isku dhufashadaasi ay gaarto ayay noqonaysaa masaxul mas'ala, masaladu meeshay ka asaxday. Juzu sahmigii meesha ii yiilay ayaa oo aan asl masalada ku dhuftay ayaan haddana qof walba mas'aladii hore waxa uu ka qaatay ayaan ugu dhufanaya. Waxa ay soo baxdo oo ayuu qaadanayaa oo masaxul mas'ala ka qaadanaya. Markaa mas'aladii waxaa ka baxaya jajab wax la yidhaah waa uu ka baxaya. Mithaalka ayay wax ku kala caddaadaan. Mithaalaan soo qaadanayn, mithaalka hadda aan soo qaadanay, ninbaa wuxuu ka tegey gabadhiisii u dhalay iyo laba adeeryaalkiis. Masaladii labay ka asaxday, gabadhii xabad bay qaadatay, waa ku filan tahay, jajab ma jiro. Labadii adeer hal baa ku soo aaday. Tilaabada koowaadan qaadaya waxa waaye labadan adeer, labada madax waa laba madax, iyo waxaan isku eegayaa waxa ay qaateen maxaa ka dhexeeya. Laba un bay mid noqon kartaa, imaa tabaayun wa imaa tawaafuq. Hadda maanta maxaa ka dhexeeya laba iyo hal? Waxaa ka dhexeeya tabaayun. Tabaayunkaasi markii uu ka dhexeeyo, waxaan qaadanayaa madaxyada, cadad ru'uus. Meeqa waaye? Laba adeer waa labadan qaadanaya. Labadaasa waxaan saaranayaa mas'aladii hore meeshay ka asaxday dusheeda, waana ku dhufanayaa isla markaas. Masaladii hore labay ka asaxday, labadii madax ayaan laba ku dhufanaya, laba laba ku dhufo ayaan leeyahay. Afar, masaladu afar bay ka asaxdaan leeyahay. Labadii aan qaato meesha aan saartay waxaan niri waxaa lagu magacaabaa juz'u sahm. Juz'u sahmigaas ayaan qof walba masaladii hore wuxuu ka qaatay ayaan ugu dhufanaya. Waxaan leeyahay labo waa juz'u sahmiga, labuu ahaa, laba ku dhufo. Gabadhii maxay ka qaadatay masaladii hore? Hal bay ka qaadatay. Laba hal ugu dhufo, waxay qaadatay labo, labay leedahay. Adeeryaalkii masaladii hore maxay ka qaateen? Hal. Labo hal ku dhufo waa labo. Mid walba hal, adeer kasta hal xabuu qaadanayo. Sidaasay masaladii markii hore aan laba ka dhisnay waxay ka asaxday afar. Afarta ayaa gabadhii labo ka qaadatay, adeeryaalkiina iyagoon wax kusuur ah ku jirin iyo jajab ayay waxay ka qaateen, mid kasta wuxuu ka qaatay hal iyo hal. Masaladii saasay u asaxday. Waa inaad tilaabadaas qaadaa. Marka taas waxa waaye markuu ka dhexeeyo tabaayun, tabaayun baa ka dhexeeya. Mas'alo kale oo tawaafuq ka dhexeeyaan qaadanayn. Mathalan, Hooyo ayuu nin ka tegey hooyadiisa, ama gabar baa ka tagtay hooyadeed iyo afar adeeryaalkeed ah. Masalada marka hore tilaabada kooda waan dhisayaa. Masalada maxay leedahay maanta? Walaalo ma joogaan, caruur la dhalana ma joogaan. Hooyadu waxay leedahay thuluth, adeeryaalkuna waa casaba. Waxaan leeyahay masalada waxaan ka dhisayaa thuluth, makhrajkeedu waa thalaatha. Thalaathaan ka dhisaya. Thalaatha hooyo maxay ka qaadanaysaa? Hal ayay ka qaadanaysaa, xabadeedaan siinaya. Maxaa kuu soo haray? Adeeryaal u soo haray, laba u soo hartay. Adeeryaalna waa imise? Afar. Afar adeeryaal ah laba saham uma qaybsanto, inaan jajabiye ma ahane oo nusnus uga dhige, jajabna ma doonayo. Maxaan samaynayaa? Waxaan leeyahay, waxaan isku eegayaa, isku fiirinaya afarta adeer iyo waxay qaateen. Adeeryaalka cadadkoodu waa afar, waxay qaateenna waa labo. Afar iyo labo maxaa ka dhexeeya? Wifqi baa ka dhexeeya, waxbay iska waafaqsan yihiin, muwaafaqa ka dhexaysa. Oo maxay iska waafaqsan yihiin? Labaduna waxay leedahay cadad saxiix ah, waxay leedahay nis saxiix ah, afartuna waxay leedahay nis saxiix ah. Tamaam. Markaas waxaan qaadanayaa wifqiga ru'uusta. Waxaan qaadanayaa wifqiga ru'uusta. Wifqiga ru'uusta waa imisaa? Nuskooda afar, maxaa nus u ah? Labo. Labadii baan qaadanaya. Tamaam. Labadaas waa juz'u sahm. Waxaan ku dhufanayaa mas'aladii hore meeshii aan mas'alada meeshaan ka dhisay oo ahayd thuluth, thalaatadii makhrajkii ayaan ku dhufanaya. Laba saddex ku dhufo lix. Masaladaasi waxay ka asaxday lix. Juzu sahmigaas qof walba masaladii hore wuxuu ka qaatay ayaan ugu dhufanhayaa si aan u siiyo sahmi saxiix ah oo aan kasri ku jirinin. Waxaan leeyahay juzu sahmigiisoo laba ma ahayn? Haa, laba hal hooyo tii hore hal bay ka qaatay, laba hal ugu dhufo waa labo. Tamaam. Waxaan leeyahay adeeryaalkii wixii ku soo aaday afartooda labay ahaayeen, labadan juzu sahmigaa ku dhufo, laba laba ku dhufo afar. Adeeryaalkii mid walba hal xab uu qaatay. Masaladiina saasay ku nabad gashay oo lix ayay ka asaxday markii jajabkii laga baabi'iyey. Markii jajabkii laga baabi'iyey lix ayay ka asaxday masaladaas. Marka waa marka ay hal fariiq ka jabto waa sahal. Tilaabada qaadaysa waa maxay? Inaad isku eegtid ru'uusta. Ru'uustu waa madaxyada dadka wax ka halaabeen iyo waxa ay qaateen. Waxaa ka dhexayn kara keliya mubaayana ama muwaafaqa. Hadday mubaayana ka dhexayso, madaxa oo dhan, ru'uusta oo dhan baad qaadanaysaa say u dhan tahay, aslul mas'alaad ku dhufanaysaa. Ru'uustaas aad qaadatay waxaa lagu magacaabaa juz'u sahmi baa lagu magacaabaa. Waxaad ku dhufanaysaa aslul mas'aladii hore meeshay ka asaxday, meesha ay gaarto ayay masaladaani ka asaxaysa. Juzu sahmiga aad meel dhigatay, qof walba wuxuu masaladii hore ka qaatay ugu dhufo, waxa ay gaarto ayaa noqonaya nasiibkiisu noqonaya. Sidaas ayayna xisaabtu ku saxmaysa. Ha badnaato ha yaraato, sidaas ayay noqonaysaa. Waa haddii ay hal qof ka jabto. Waxaa kuu soo haray kooxo badan bay ka jabi kartaa: labo fariiq, saddex fariiq, afar fariiq, ilaa afar baa ugu badan inta ay wax ka jabaan markay hal mas'alo tahay. Laakiin munaasakha markii la gaaro, baabul munaasakha la yidhaahdo, ayada waa baxar baxuur waay. Laba fariiqay ka jabtay, maxaa samaynaya? Horta tilaabadii aad soo baratay ayaad qaadaysa. Qolo kastoy ka jabto iyo waxa ay ka leeyihiin mas'alada, sihaamka ay leeyihiin iyo madaxooda ayaad isku fiirinaysa. Waxaa ka dhexeeyaa niri imaa bilmuwaafaqa aw bilmubaayana. Marka hadday fariiqyadu badan yihiin, laba fariiq baan ka soo qaado, waxaan samaynayaa kooxda koobaad ayaan isku eegaya madaxyaalkooda iyo waxay qaateen. Waxaa ka dhexeeya mubaayana mathalan. Hadday mubaayana ka dhexayso, Madaxyadan qaadanaya, meel baan ku qoranaya, meel baan ku qoranaya. Tamaam. Kooxdii labaad ayaanu imaanaya, waxaan isu eegayaa waxay qaateen iyo madaxyadooda. Mathalan, muwaafaqa ka dhexaysa, waxaan qaadanayaa madaxyada wifqigooda ayaan qaadanayaa, meel ayaan ku qoranaya. Hadda labadaa markaan qorto, waxaa la yidhaahdaa maxfuudaad amase rawaajic. Meel ku qorayadana maxfuudaad amase rawaajic. Rawaajicdaas iyo maxfuudaadkaas aan meesha ku qortay ayaan waxaan ayagaan isku eegayaa. Haddana waxaa ka dhexayn kara afartii aan soo marnay oo markaan masalada dhisayno aan soo barannay, oo ah imaa tawaafuq wa imaa tabaayun wa imaa tadaakhul wa imaa tamaathul. Imaa inay isla ekaadaan, imaa inay isdhex galaan, imaa inay iswaafaqaan wifqi ay ka dhexeeyo, wa imaa in tabaayun uu ka dhexeeyo. Waxaan haystaa rawaajicdii amase waxay la dhihi jiray maxfuudaadka, oo xaggay ka yimaadeen? Labadii koox oo ay wax ka jabeen oo masaladu ay ka jabtay. Markii qolo walba wixii iyo masaladii ka jabtay la isku barbar dhigo, wixii ka soo baxay ayaan meel ku qortay. Waxaas ayaan isku eegaya, isku fiirinayaan leeyahay iyagana maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexayn kara afartii aan soo marnay: tamaathul, tawaafuq, tabaayun iyo tadaakhul. Sidii aan hore u soo marnay ayaan u isticmaalaya. Waxaan leeyahay markii masalada la dhisayay meeshay noo marayso kale, haddii tamaathul ka dhexeeyo mid baan qaadanayaa, ka kalena waa iska tuuraya. Haddii tadaakhul ka dhexeeyo, ka weyn baan qaadanayaa, ka kalena waa tuuraya. Haddii tabaayun ka dhexeeyana, waan isku dhufanayaa, meesha ay gaartana juzu sahmigii halka ayuu noqonaya. Haddii tawaafuq ka dhexeeyana, mid wifqigiis ayaan ka kale ku dhufanayaa, meesha uu gaaro ayaa waxay noqonaysaa masaxul mas'ala. Tamaam. Mithaal waxaan soo qaadanayaa ayada oo laba koox ay ka jabtay mas'aladii. Tamaam. Ninbaa wuxuu ka dhintay laba walaala oo xagga hooyo ay ka walaala yihiin iyo afar adeeryaalkiisa. Waxaan leeyahay marka hore masalada dhis. Laba walaala oo xagga hooyo ah maanta waa asxaabu thuluth, adeeryaashuna waa casaba. Masaladu maxay ka dhismaysaa? Thuluth oo thalaatha ah. Tamaam. Labadii walaalaha oo isku hooyada ahayd thuluth bay leeyihiin. Thuluth waa maxay? Thalaatha maxaa thuluth u ah? Hal baa u ah, hal bay qaadanayaan. Maxaa soo haray? Labo. Labadaa afartii adeer baa la dhex dhigayaa, iyagaa iskale. Masaladii marka laba koox, labada kooxba way ka jabtay. Labadii walaalaha oo isku hooyada ahayd hal sahmi baa ku soo aaday, adeeryaashii afarta ahaayna labaa ku soo aaday. Maxaan samaynayaa marka? Waxaan leeyahay walaalaha hooyo oo labada ah maxay heleen? Hal saham. Laba labadooda madax iyo hal saham maxaa ka dhexeeya? Waxaan leeyahay tabaayunaa ka dhexeeya. Haddaba madaxyadooda oo labada ah meel iigu qor. Labaan meel ku qoranayaa, waa rawaajicdii ama maxfuudaadkii. Adeeryaashii ayaanu imaanaya. Adeeryaal waa afar, labaa ku soo aaday. Laba iyo afar maxaa ka dhexeeya? Muwaafaqa. Maxay iska waafaqsan yihiin? Nis. Waxaan qaadanayaa wifqa madaxyada afartooda. Maxaa afar maxaa yacni nis bay iska waafaqsan yihiin. Labana nis bay leedahay, afarna nis bay leedahay. Wifqiga afartu waa labo, marka niskeedu waa labo. Labada ayaan meel ku qoranaya. Hore waxa ay igu qorayd labo, haddana labadan baan qortay. Labadaa marka waxaan isku eegayaa wixii aan meesha ku qortay. Nisabkii afarta ahaa ayaan ka dhex raadinayaa. Marka waxaan leeyahay Laba markii horena labaan qortay, haddana labay noqotay. Laba iyo laba maxaa ka dhexeeya? Waa mutamaathil, way isla egyihiin. Idan mid baan tuurayaa, mid baan qaadanaya. Midda aan qaato waxay tahay juzu sahmigii, waxaan ku dhufanayaa asl mas'ala. Labaan qaadanayaa, masaladii baan dul saarayaa. Masaladii hore meeshay ka asaxday oon meeshaan ka asaleeyey saddex bay ahayd, labadii baan ku dhufanaya. Laba saddex ku dhufo lix, masaladu lix bay ka asaxaysa. Qof walba wuxuu masaladii hore ka qaatay ayaad labada juzu sahmiga ugu dhufanaysa. Labo walaalihii markii hore waxay qaateen hal, laba hal ku dhufo waa labo, iyagana labay ahaayeen, qof walba xabad buu qaadanaya. Laba adeeryaalkiina labay qaateen, laba laba ku dhufo afar, iyagana afar bay ahaayeen, mid walba hal xab ayuu qaadanaya. Wabihada masaladii waa saxday iyadoo bilaa kusuur ah. Tamaam. Mathalan nin baa wuxuu ka dhintay laba xaas iyo mathalan lix caruura oo lix wiilal kama soo qaad, lix wiilal ayuu ka dhintay, ama wuxuu ka dhintay laba haweena iyo lix adeeryaala. Adeer ka dhig saan haweenku si ay farad badan u qaataan, iyagana uga jabto oo masaladu. Tamaam. Waxaan leeyahay horta masaladan dhisayaa, labada zawja waxay leeyihiin rubuc, ileen carruur ma joogto. Adeeryaashuna waxay leeyihiin casaba. Masaladii marka waxay ka dhismaysaa rubuc arbaca. Arbaca markaan ka dhiso, labadii zawjo waxay leeyihiin rubuc, waaxid min arbaca, waaxid bay qaadanayaan. Adeeryaashii lixda ahaa waxaa u soo hartay saddex. Saddex uma qaybsanto. Maxaan samaynaya marka? Qoladii horena waa ka jabtay, labadanba waa ka jabantay. Haddaad doontid adeeryaasha waxaad ka dhigan kartaa shanba ka dhigo, shan ka dhigo iyaga haddaad doontid. Tamaam. Shantii adeerna saddex baa ku soo aaday. Waxaan leeyahay marka labadaba way ka jaban tahay. Labadii haween hal sahmi baa ku soo wada aaday. Waxaan leeyahay marka maxaa ka dhexeeya hal iyo labo? Tabaayun. Madaxyaashooda qaado, meel ku qoro, labo ayaan qoranaya. Waxaan leeyahay shan adeeryaal na saddex baa ku soo aaday. Haddaad doontid wifqi ka dhigoo lix adeeryaal dheh. Lix adeeryaalna saddex baa ku soo aaday, uma qaybsanto. Maxaan samaynayaa? Maxaa ka dhexeeyaan leeyahay? Lix iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Muwaafaqa. Maxay iska waafaqsan yihiin? Mid walba waxa uu leeyahay thuluth saxiix ah. Adeeryaalku thuluth saxiixa oo laba ah, nasiibkooda saddexdaahuna thuluth saxiixa oo hal ah. Waxaan qaadanayaa wifqiga madaxyadooda. Wifqiga madaxyadooda waa labo, thuluthku waa labo. Labadii baan meel ku qoranaya. Tamaam. Waxaan leeyahay marka tii horena laba ii qorayd, labadii zawjo iyo labadan maxaa ka dhexeeya? Waa rawaajicdii. Waxaa ka dhexeeya tamaathul. Mid qaado, tan kalena iska tuur. Midaasaa juzu sahmi ah. Masaladii meesha aan ka dhisay oo afar ahayd ayaan ku dhufanayaa. Laba afar ku dhufo waa sideed. Halkaasay masaladu ka asaxaysa. Qof walba meeshii masaladii hore uu ka qaatay, wuxuu ka qaatay juzu sahmigii ugu dhufo. Zawjaadku hal bay qaateen, laba hal, laba hal ku dhufo waa labo, mid walba hal hal bay leedahay. Adeeryaashu saddex bay qaateen, laba saddex ku dhufo waa lix. Lix adeer ayay ahaayeen. Sidaas ayay kugu dhammaatay. Haddaad adeeryaasha shan ka dhigtid, waxay noqonayaan masaladii saddex bay qaateen, iyaguna waa shan, tabaayuna ka dhexeeya. Shantoodaad meel ku qoranaysaa. Tii horena maxaad meel ku qoratay? Labo, labadii zawja. Shan iyo labaan hadda isku fiirinayaa. Haddana shan iyo laba maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Hadduu tabaayun ka dhexeeyo, waan isku dhufanaya rawaajicda ama maxfuudaadka. Waxaan leeyahay shan taan maxfuudaadka ah iyo labadii hore maxfuudaadka isku dhufo 10. Tobankaasaa juz sahmi ah.
10kaas ayaan waxaan ku dhufanayaa mas'aladii hore meeshay ka asaxday oo ahayd afar. 10 afar ku dhufo waa 40. Masaladaas 40 bay ka asaxaysaa. Qof walba masaladii hore wuxuu ka qaatay ayaan 10kaa ugu dhufanaya. Waxaan leeyahay 10, zawjaadkii maxay ka qaateen masaladii hore? Hal. 10 hal ku dhufo waa 10, mid walba shan bay qaadanaysa. Tamaam. Shantii adeer masaladii hore saddexay ka qaateen. 10 saddex ku dhufo 15. 15 shan u qaybi, mid walba saddex ayuu ka qaadanayaa. Sidaas ayuu qof walba isagoon waxba ka jebinin ayuu masaladiisii nabad ah ayuu wax ku qaadanaya. Waakadaa haddii ay ka jabto saddex kooxood ama afar kooxood, sidaas ayaad ku wadaysa. Hal mithaal ah oo saddex koox ah ayaan soo qaadanayna. Mathalan, nin baa wuxuu ka dhintay labadiisa haweena, laba haweena iyo saddex ayeeyooyin ah. Calaa madhab aljamhuur saddex ayeeyooyin ah wax way dhaxli karaan. Saddex ayeeyo ama abooto wixii loo yaqaano iyo laba adeeryaal ah. Masalada marka horaan dhisayaa, laba zawjo maxay leeyihiin? Waa asxaab rubuc, farac ma jiro. Ayeeyaalkuna maxay leeyihiin? Waa sudus, cadadkooduna waa saddex, sudus bay leeyihiin. Adeeryaashana casabo waaye. Masaladeen rabaa inaan dhiso. Masalada waxaa ku jira rubuc iyo sudus. Rubuc iyo sudus waxaa ka dhexeeya tawaafuq. Mid wifqigiis baan ta kale ku dhufanayaa, saddex baan afar ku dhufanaya. Masaladu 12 bay ka asaxaysa. 12 markii asaxdo, 12 maxaa u ah rubuc? Saddex. Labadii haween saddex isugu dar. Tamaam. 12 maxaa sudus u ah? Labo. Saddexdii ayeeyo laba isugu dar. Maxaa kuu soo haray? Toddobo. Labadii adeer toddobada isugu dar. Kulli saddexda fariiqba waa ka jaban tahay. Marka seen yeelayaa? Kow, waan bilaabayaa. Marka waxaan leeyahay labadii zawjo saddex bay qaateen. Saddex iyo laba maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Labadan meel ku qoranaya labada madax waayo. Saddexdii ayeeyo laba sahan bay qaateen. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Iyagana madaxyaalshooda oo saddex ah ayaan meel ku qoranaya, waa rawaajicdii ama maxfuudaadka. Haddana labadii adeer toddobaa ku soo aaday. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Iyagana madaxoodan meel dhiganhaya. Wixii saddexdii baan marka waxaan u fiirinayaa annisabu alarbaca, afartii nisbo. Koraan ka soo bilaabaya. Waxaan haystaa labo iyo saddex iyo labo. Labada labo waxaan leeyahay waa mutamaathil, isku saar, mid ka saar, mid qaado. Laba iyo saddex baa isku soo hartay. Maxaa ka dhexeeyaan leeyahay? Tabaayun. Waan isku dhufanaya. Laba saddex ku dhufo waa lix. Juzu sahmigii lix buu noqonaya. Lixdaas ayaan waxaan ku dhufanayaa mas'aladii meeshay ka asaxday oo 12 ahayd. Lix 12 ku dhufo 72. 72 ayay masaladii ka asaxday. Qof walba masaladii hore wuxuu ka qaatay ayaan waxaan ugu dhufanayaa juzu sahmiga. Waxaan leeyahay juzu sahmiga muxuu ahaa? Lix. Zawjaadkii maxay qaateen? Saddex. Masaladii hore lix saddex ku dhufo 18. 18 laba u qaybi, islaan walba sagaal bay qaadanaysa. Waxaan leeyahay ayeeyooyinkii labay ahaayeen nasiibkoodii, iyagana saddex bay ahaayeen. Lix laba ku dhufo 12. 12 saddex u qaybi, mid walba afar saxiix ayay qaadanaysa. Waxaan leeyahay lixdii juzu sahmiga ahayd, haddana adeeryaashii waxay qaateen toddoba u soo hartay. Lix toddoba ugu dhufo waa 42. 42-kaa labadii adeer mid walba 21 si. Sidaa ayuu mas'aladii waxay ku noqotay masale saxiixa bilaa kasrin, wax kasra ayaga jir. Marka sidaas ayaad samaynaysaa. Haddii ay hal fariiq ka jabto waa sahal, hadday laba fariiq ka jabto sidoo kale, saddex, afar, wahaakadaa. Sidaas ayaad ku wadaysaa. Baabkan marka hadda wuu noo tilmaamaya amaan qaadanayno, intaa ayuu ka sheekaynaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wain tara sihaama laysa tanqasim.
Calaa dawi lmiiraathi fatbac maa rusim watlub dariiqa alikhtisaari fi alcamal bilwifqi wadarbi yujaanibka zalal wardud ila alwifqi aladii yuwaafiqu aw wardud ila alwafqi aladii yuwaafiqu wadribhu fi lasli faanta alxaadiqu in kana jinsan waaxidan aw akthara faxfad wadac canka aljidaala walmiraa. Wain tara haddaad aragtid asihaama, sihaamtii, nasiibkii qof walba uu lahaa, laysat tanqasim inay tahay midaan u qaybsamaynin calaa dawi lmiraathi kuwii dhaxalka u saaxiibka ahaa, fatbac raac maa rusim wixii lagu rasmiyey ama lagu jeexay waddadaas raac. Watlub dalab dariiqa alikhtisaar gaabinta waddadeeda dalab filcamal ku camalfal lagu camal falo bilwafqi wafqi lagu camal falo oo aad isku fiirisid madaxyaashii iyo waxay qaateen xagga wafqiga, wafqigooda aad ku camal fashid, ama wadarbi ama isku dhufasho oo ah fii xaalati almubaayana in aad qaadatid madaxyadii aad qaadatid bilwafqi iyo wadarbi iyo garaac yujaanibka waxaa kaa dheeraanaya azalal qalad inaad ku dhacdid, waa qalad kuma dhacaysid haddaad sidaa yeeshid wey. Wardud celi ila alwifqi wifqiga ama ila alwafqi wafqiga u celi alladii yuwaafiqu midka waafaqaaya, yacni madaxyada iyo waxa ay qaateen wafqigooda isku celi ayuu ku leeyahay. Wafqiga u celi kan waafaqaaya oo wifqigiisa qaado weeye. Wadribhu kaa ku garaac fil asli asalka ku dhufo. Wadribhu fi lasli asalkii ku dhufo, leanna wifqiga markaad qaadatay waa juzu sahmigii, juzu sahmigaas waxaad ku dhufanaysaa aslulmas'ala, meeshii asalka ay ka ahayd masalada. Wadribhu fi lasli asalka ku dhufo markaa, fa anta adigu markaas alxaadiqu waxaa tahay kii aad u itqaaniyey oo caarifka ahaa oo wax garanayey oo xadiqa alcamala marka la yidhaahdo waxa waaye qofkaani yacni camalkii wuu itqaaniyey ama waa hagaajiyey waa. Fa anta alxaadiqu. Sidaas maxaa goormeed samaynaysaa? In kaana haddii uu yahay jinsan waaxidan, jinsi keliya haddii uu yahay sidaa u dhaqan, aw akthara amaba jinsi ka badanba uu yahay oo akthara min jinsi uu yahay, sidaas unbaad u dhaqmaysa in aad wifqiga qaadatid ood asalka masalada ku dhufatid, amase wixii kuu soo baxay oo ahaa masaladii tabaayun hadduu ka dhexeeyana aad madaxeedii oo dhan wada qaadatid oo aad halkaa ku dhufatid. In kaana jinsan waaxidan aw akthara faxfad xifdi weele wadac ka tag iska daa wadacanka iska ilaali aljidaala dooda iyo walmiraa muranka labadaasba iska ilaali. Marka intaa wuxuu noogu sharxayaa oo noogu soo dhameeyey kugu caddeeyey marka ay mas'aladu ka jabto hal firqo. Haddii ay firqooyin badan ka jabtana masaa'isha soo socda ayuu kaga sheekayn doonaa. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamedin wacalaa aalihi saxbihi wasalama tasliiman kasiira.